Musharax xildhibaan Shariifo Shire Cusmaan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, musharaxadda ayaa kulan la yeelatay martidii kasoo qeyb gashay soo dhoweynteeda, waxaana ay soo bandhigtay rabitaankeeda ku aadan kursiga sumadiisu tahay Hoob 219. Kulanka oo ay kasoo qeyb galeen nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhallinyarada beesha ayaa inta badan gubaabooyin u soo jeediyey musharaxadda, iyagoona sheegay inay beeshu ku taageeri doonto rabitaankeeda. Qaar ka mida nabadoonnada kasoo qeyb galay kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda dhallinyarada ee kursigan iyo taageerada loo hayo.
Waxaan soo dhaweyneynay murashaxaddii xildhibaan kursiga beesha reer Isaaq, nambarkiisu yahay Hoob 219, Shariifo Shire Cusmaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa isu kaan keenay. Odayaashii iyo waxgaradkii beesha ayaa jooga iyo dadkii ehelka ahaa oo dhan soo dhoweeyey. Marka annaguna waan ku faraxsannahay, iyadana waxaan rajaynaynaa inay farxadda mid ka badan qabto.
Xafladan iyo fadhigan fiican quruxda badan waxaan kusoo dhaweynaynaa Shariifo Sheekh Shire oo u timid xildhibaan xilka oo maarata xildhibaannimada reer Saaq oo u sharaxan. Yaa waxaan u soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba beesha reer Saaq iyo siiba Maxamed Subeer iyo kumadaba.
Sidoo kale, qaar ka mida dhallinyarada beesha oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa sheegay inay hankeeda ku taageerayaan musharax xildhibaan Shariifo Shire Cusmaan.
Waxaan nahay dhalinyarada reer Isaaq iyo odayaasha dhammaan. Waxaan soo dhaweyneynaa Shariifo Sheekh Cusmaan oo aan aada u sugeynay, oo sharaf iyo karaamo naga mudan agtanada, dadka maaragtay ugu muhiimsan ee maaragtay la rajeynaya inay maaragtay kusoo baxaana ka mida.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh odayaasha ay uga soo qayb galeen, usoo dhaweeyaan oo wanaagga ku jiro Kismaayo musharax xildhibaan Shariifo Sheekh Shire, oo odayaasheedii ayna u kala harin maanta, ayna u kala harin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo, wallaahi qiyaas karo farxadayda.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan qadada ahayd ka hadashay musharax xildhibaan Shariifo Shire Cusmaan oo si qoto dheer codkeeda u weydiisatay bulshadii kasoo qayb gashay, ugana mahadcelisay soo dhoweyntooda.
Allahuma wafaqnii limaa tuxibu watardaa. Waa idin wada salaamayaa akhyaarta, odayaasha, dhalinyarta, gabdhaha, soo dhaweynta sharafta badan oo ay soo dhaweyseen. Maanta aad baan u faraxsanahay inaan intaanu ehela oo i jecel inay igu soo dhaweeyaan Kismaayo. Haddana sibaan xoogaa u tiiraanyeysanahay, aabahee iga xanuunsan, horta igu soo duceeya. Sidaa u dhantihiin oo ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina sharafta leh. Way muuqataa maanta ehelka waxa ay rabaan, halka ay rabaan. Inta kasoo qayb gashay ayaa muujinaysa rabitaanka reerka halka ay rabaan. Marka waana cadceeduna maanta way kulushahay, waqtigan waa waqti xilli dambe oo diyaaraddii aa nala soo daahday. Aada u mahadsantihiin. Waa isla joognaa, waa wada sheekeysan doonaa, waa iswareysan doonaa, wax walbana waa inoo dhiman yihiin haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.